Waxaa maanta ka furmay garoonka dugsiga Xaamud Sheekh Faarax ee degmada Hadhagaala koobka kooxaha heerka koowaad ee degmada Hadhagaala oo ay ka qayb galayaan 12 kooxood, waana markii ugu horeysay ay ka qayb galayaan kooxo tirada leeg. Ciyaartii furitaankana waxaa lagu furay labada kooxood ee kala ah FC Midadiid iyo FC Falastiin. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay ku dhammaatay barbaro 1-1 ah. Furitaankii koobkani waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmada Hadhagaala oo uu ugu horeeyo madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Hadhagaala, Mudane Yuusuf Axmed Xasan, iyo madaxa fiifada degmada, Mudane Maxamed Cumar Aare. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi nooga warbixiyey madaxa xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha degmada Hadhagaala kuubkan iyo sida uu socdo.
Saaka noo bilaabmay tartankii kubadda cagta kooxaha koowaad ee maxay ahayd degmada Hadhagaala 2015-ka. Tartanka waxaa ka qayb galay 12 kooxood oo ka kooban 12 kooxood oo magaalada iyo laba qabalaha. Tartankaas wuxuu noogu furmay si nabada. Waxaan rajaynaynaa kolley inuu si nabada noogu dhammaado. Tartanku wuxuu socon doonaa maxay ahayd muddo bila, Sabtidii Axadii un la ciyaarayo. Tartankaas waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartan qurux badan. Kolley wacyigelin badan baa siinay dhalinyarada. Dhalinyarada sidoo kale waxaan ka caawinay agabka ku ciyaaraya dhammaan kooxaha. Tartan qurux badan oo wanaagsan oo rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inuu noogu soo dhamaado.
Iyadoo uu kuubkani soconayo muddo ku dhow bil, waa hadduu la qadare. Maxamed Cali Duqus, Waaruf TV, degmada Hadhagaala ee gobolka City.